Maaha markaa dee in ay iska tagaan. Stagekan kaga imina muxuu ahaa? Bal hadda in dhegeysta Somaliland. Stagekan beesha kaga imina wuxuu ahaa stage qolaha soo shiidayso $100 ood weyne layga weydiisanaya xafiis Kulmiya la bedelo, qola kalena Saxaaq ahayd, qola kalena ciidan gala ahayd, gabdoon gaadhiga iga shiidayso. Marka kursi ma helayaan? Ma gidaar qaw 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 qaw, qabax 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 qabaxda ku hayay. Waxay ahayn qowmkii Juud iyo Maajuude intay insha Allah ilaa xoqaya qabash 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 qabashta iska hayay. Dabante John waxay ahayn John qowmkii Juud iyo Maajuud. Way qowmkan kuraasta doonaya daqal naar jecla qorano habaro. Marka habar loo bahay habarta habaryoonisa la yidhaha mabay sheegin jiro, habar bugana way ahayd. Marka habartii saxda ahayd, habarahan dee meesha la fadhiisanayso, horta waa in la helo, laakiin waxay dab lagu qabsadaay. Marka horta 7da saneen xiiqayay ee aan habarta habarteed ku hay ma qabo. Balcaawa baan idinku celiyo qolo maanta G36 ah jibado late night show weeye, iska raaxayso, caqilka iskala qoso. Horta markaa habraha, habartii Siiraanyo oo kursiga saartay iyo habartii Muuse kursiga saartay, waa in habartii dee la walaalka ahayd ee wax doonaysay iyadiina la helo. Hadda samaydaan fahmin. Marka habartii waa in la helo, habartii waa in la helo. Habartu haddii la diiwaan geliyo, codadka dalka ugu badan bay leedahay. In yaraan siyaasadda idin baro, saaxadda siyaasadda, fundamentalka siyaasadda sideedaba aan yar idinka dhigo, pageka siyaasadda idin sharaxo. Habarta marka haddii la diiwaan geliyo 60 milyan way adagtahay inaad reer 100% diiwaan geliso oo aad keento iyo talo haddaa maqlaysaa. Marka reerkan waan isku dayay inaan kursi saaro oo nin Faysal la yidhaha baan u tegey oo caawa aan saaxadda ku jirin. Faysal baan u tego, waxaan ku idhi, war miyaad madaxweyne doonin oo shir baan London kaga qayb galo, waan soo fadhiisto. Qisayar yaro riwaayadaan idinka sheekeynaya, wuxuu iska dhamaadeen oo imika ila waxba qarsan maayo, waa iska waa fresh. Deetana shirkii baan la fadhiisto, wuxuu yidhi, ma dal baad moodeysaa? Waa dal qabyaaladii waashay. Sanadan maxaa dhacay? Markaa waan cidaysanayaa oo ciido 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 cid. Hadaa maqlaysaa? Anin reerkana kursiga ha fuula baan isiri, waan jibaysnay jaalle. Deetana wuxuu yidhi, ma dal baad moodeysaa? Dal qabyaaladii waashay. Inaabtiday baan $17,000 u dhiibay oo telefoonkii bay iga qufulatay. Waa iska kaftan, no hard feeling. Telefoonkii ayay iga qufulatay. Masaan masaas ahaa, waar xafiiskana inooga soo raray, nagana dareeriyo eri oo inaga dareeri. Liibaan baana been munaafiq may haar masaas ahaa oo inaabtidaa ruma oo inaabtidaa ruma ruma laxama laxama haa. Waar xafiiskana inooga dareeri, qabyaalad baa waashay. Lacagtana 17-kana ma ka soo qaada anigu. Sir qabyaalad baan diidanay, iyadii baan ku haystaa. Shirkaan kaaga sheegay inaan kaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato, inaan kaagaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato. Wada maqlaysaa? Qolooyinkii meesha fadhiyay baan waan yaadhahe, yaa miir qabaa? Waa maalintan horta aniga adeer Faysal kala tagnay. Saan yaa miir qabaa? Ninkay nabtidii 17 u dhiibtay, xafiiskiina daantaa ka dhigtay, qoladu daantaa kasoo dhigtay, inay naabtidii kala baxsatay, iyuu kalu sugayaa Saxan Muuse iyo Habar Washa kalu sugayaa. Waayo aniga hadday naabtiday 17 igala baxsato, arabka kalen cod ka sugayaa. Waayo wuxuuna inooga sheekaynaya in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey adeero, oo dabaashu waa qabyaaladii, in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey. At the same timena markii dhiiggu yar karay ee alla dhiigga dhiiggaan idhina, waaba kani afkii iga caburiyey. Marka xaggee loo socdaa? Dee way xidhantay, meel loo socdaa ma jiro. Dadka macnaawigana waa meel loo socdaa ma jirto. Taagga waxtar baan islahaaye, maaragtaa, taagga waxtar baaban isiriye, dee meel loo socdaa ma jirto. Xero oodan kuwuu raaco xafiiska ka samaysana lacagtii ka baktiistay. Anigayga qabyaalad la soo booday, luqunta isiri soo yara kiciye, taaggaale dhiigga iyo adeera isirina waa kani guri kaa yara xun aabaha baan jidda u joogna. Qabyaaladan diidana dadka kale ku diidana baad ila dhex boodaysa adiguna. Hayr xisbigan lagama yaqaano qabyaalad. Saaniyaa miir qaba, wax kaloo miir qaba qolka ka baarbaaraya. Markaa Horta maalintaasaan intaan iska duuduubay wankii iyo calankii yar akhtarka aan halkan dhiga, anoo yaaban oo hareeraha taagtaagan oo sidaan u yaabyaaban oo hareeraha sidaan u taagtaagan baan idhi, waryaanahe haya miir qaba. Horta xafadii wax miir qaba waan ka waayay, wax miir qabaa intii la socotay waan ka waayay. Waxaan see u arkay adeera in lasoo yaro rusheeyeyo, aan isla malaa oday adeer uu yar khumkhumaysan yahay. Haddaba maqlaysaa, intii khudbadiisa dhegaysataana waa ka daba khumkhumaysan tahay, khumkhum caadiya ayay ka daba khumkhumaysan tahay. Waan soo baxay, waxaan ilaah ama reerka sidooda iga dhig. Reerka halkan ku jira waxaa la kale kale London carar o galanka wadani waaga beryaya jum jam dam gig jabo waa ka dambeeye. Waagaa baryaya waa wadani, waagaa baryaya. Walahi waxaanoo kale soo dhacaan ayaan uga yar warramaya. Waagaa baryaya waa wadani jug jeg jig. Tacab energy. Marka waa sababtan qacda maalintana nin baa ila gaaday oo siba maan ahayn. Weliba waxa ka darnayd meel aan ambassador fadhiyo saasaan ahayo, mid baa soo marayo hodheel yaroo Royal la yidhaahdo. Markaas waa markaan nafiseen ambassador tegay. Haddaad ila hadasho saasun baan ahaa. Inaad Daarood malaa waaba hadhadlayaa, saasun baan ahaa. Inaad Daarood imika malaa waabu sheek sheekaynayaaba. Idinku caawa waxaa arkayseen Ismaaciil Yaro iska qosqoslayay iyo wasiirkii dee Jibriil Abokor ee task forceka commissionka u qaabilsanaa Kulmiye oo dee yar dismoral ah. Waabu sheekaynaya, su-aali buu ka jawaabaya, ma jirto beenta suuqa lagu soo daayay, meel baa laisku laayay, Ismaaciil baa yidhi. Isagu waxaaba idinka sheekaynaya bada caadi waabu sheekayn karaaba. Oo shaw nin Sirayna lasoo shaqeeyay dee 7 sano tan soo laacay. Haddaa maqlaysaa inay Daarad laftiisana malaa sheekaa ku hadhahe, anigu sheeka iguma jirin 2017-kii. Marka waxba yaanaan idiin sheeka boodine, reerkii baan u tegey. Xagganaan eegayo, waa haddaanu Habar Awalnay, haddaanu Habar Awalnay, haddaanu Habar Awalnay, dan iyo duco, shirkii Ciise Muuse, Sacad Muuse, Habar Awal. Xagganaan eegayo, Habar Xabuusho san Habar Awalsho waayo damiyana walayaalna ahayn oo ilma Sheekh Isxaaq aan ahayn. Ha, oo Habar Jecladuna waayo, dee waa afartii Habar Xabuusho ee ilma Sheekh Isxaaq waa yahay. Ha, oo adigu yaad markaa dadkanaad wadaa waayo ee dee wada dhex hordaysa. Gabiley baan markaa yar tegay. Deetana microphone baan qaato, waxaan is idhi xaajigii Muuse ka olole, qacbo waa ta dambayse, jabbo waa ka dambeeye, odaygii saaxiibkaanu hayna Muuse Biixi ka olole baan is idhi. Waxaan markaa u haystaa dee ila nin kasoo toosay baanay xaafad Iyaduba dee calan waliba isaga lulanayo oo lakala ciishayo oo dee saasoo laysu dhex socdo oo qola Isxaaq la yidhaho, qola Habar Yunis la yidhaho, qola Ciidagala la yidhaho, saa loo kala khumuuna, dee lakala khumaysanayo oo dhinac walba laga khamkhamaysan yahay ayaan markaa u tegay. Xaafadii markaan ka baxay baan isiri xaafadahan kalena dee waa sidaa, waa la khumkhumaysay oo qolaa Wadan iyo qolaa UCID oo qolaa Kulmiya. Baarkinkii gaariga markaan sidaa u dhigtay meesha la yidhaahdo Gabiiley ayaa waa tan laamiyada islaama caana ku iibiyaan. Saani balkoob caana gela miyaad haysaa? Mid bay guri waar looda cab. Saani loodaaba keen ile wadnahay ololayay. Waan iska qurquriyay. Heestaydii baan daartay. Waagaa baryayaa waa Wadani, ka wax qaban karayaa waa Wadani. Waan baktiyey. Sameecaddii baan shitay. War waa laydin dagayaa, war waa Muuse Biixi, war waa dagaalooge, war ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, dadka loo sakhiraya. Ilaa waan af dheerahay, ilaa ninkii afka dheeraa baanaye. Waa tanaan idinka sheekeynaya, waa 17-kii, waa bishii olola campaign ku bilaabmay ayaan daanta isaga jeexay. Jabbo waa ka dambeeyay joog caanaayo sidatay koob ka shubaysay unbay koobkeedii silowdayoo saasunbay igu tiri web. Daaqaduna waa tan dejisanoo dee lacagtii caanihii iyo koobkii ana midaan cabayo. Waryaa kursiga Garxajisaw, Garxajisaw laydin siin maayo, la samayn maayo, laydinka qaadi maayo. Yaa halkuu Garxajisku yaallaa? Halkan niibargeysaan u tagaa, Isxaaq baan ugu tagaa. Halkaana waxaan ugu tagaa, xitaa Ciidagalo uguma taga, qolo la yidhahdo Reer Gabdoono waa Kulmiye, qolo la yidhahdo Cabdi Ciise oo waa Wicid, qolo kalo Gaashaanburo waa Udub, waa junuudo kala jooda ada dhinaca ugu tagaa. Waxaaniba shaw waa riwaayadba haddaba maqlaysaa. Deetana wanigii Jigjig Gabiilay ugu tegay saan yaa eedo xaafadii calaamadii baan tegay. Anaa caanahaygii iska wato, gurigii calaamadan iskaga soo yaro maydhmaydhay oo dharkii baan iska soo bedeshay, gaadhigii baan iska soo kaxaystay. Waagaa baryayaa waa Wadani. Midina Xaaji Cabdiwaraabaayo imtixaana unbaa gaadhi igu eryaday. Saan waaraya, war maxaad samaynaysaa? War ukaadi, war balukaadi, Kulmiyaanay buu yidhi. Wuxuu u dagaalamayaa fariidkaa yar imika waa Wadaniye. Wuxuu waqtigaa u dagaalamayay Kulmiye. Saani waryaah warya markii dambe garto samada Xaaji Cabdahayna war naga daayo, dee naga daayo, naga daayo, riwaayadii naga daayo, hada riwaayadii naga daayo. Waa iga dhaqaaqa. Qolo reer Gabdoon oo iyagana halkan fadhiyo gacan tuuga haye ayaan soo hormara. Qosol miidhan hayaa Faysal waaya u kaadi dum dam. Saani kuwa nimanay kuwii reer Gabdoon ahayn. Ha waaya soo dhaqaaqa. Halka horaanu sii socday. Islaan iyo edaaba iyaduna halkaa ay qabatay. Laymka codkii dhacyi halkaasay igu dhegtay. Gabiley maxaa laygu soo dilay? Garxajis. Hayaa heli maysaan Garxajiso, waa laydinka tay dum dam dum dam. Hayaa Soomaali weyn baana geynaysaan faqashu wixiiba adigu ay xaajiyadii soo daldashay. Islaantii edaday ahayde Gabiley fadhiday imtixaanka ayada Jibriil Abokor. Anna waxaan isiri bal ha codaysa wanaagga. Waxaan isiri hooyo, koobkii aan kaa cabayna waa kaa, kii aad igu qoysayna waa ka aad igu caana shubto. Caaqile horta caana shubkii ugu horreeyey islaanta Jibriil Abokor baa igu shubtay. Caaqilnimadeedii baa Ilahay samada igu qaada. Dadka soo lama idhaa waa lagu caana shubay. Intiina caaqil ile qof iguma caana shubina, koob qiimihiisi iyo lacagtiisii wata oo biilkii carruurteeda ayay tiri Garxajis kursi heli maayo, faqashka Soomaali weynta waa igu caana shubtayba. Horta caaqilnimadayda haddaan idinku dhaarto maalinta ku dhaarta caana laygu shubay, koobka caana Gabiile lagaga soo shubay buu ahaa ee laysilaabay. Hadda waa profitkii, waa faa'iidadii ugu jirtay carruurta lagu biilinayay ayaa caaqilka lagu caana shubay. Dan waan iska qaatay. Xaafadii baa nimi oo xaafadii waaba cadhaysantayba. Waa la deguu badeguu wadanuu uciduu kulmiyuu saddex dhinac kii Kulmiyaad iska eegaysaa. Halkan guriga iyaga la jaara xafiid Soolteeka uga furan yahay, fiidkiina islaantiisaa timaadaa. Ina Dhaga Weyne iyo Solteeko waxay rogaan saddex dhayne oo calaamadii Ucida. Saasaan fiidka u eegaa. Waar Solteeko, miyaanad adigu Kulmiye ahayn? Waxay calaamadan Ucidaad nagu soo rogaysaa. Show waa funded by Kulmiye. Filimkii la isku fahmay.
Halkan lagu leeyahay Horseed baynu no, waynu no, Jimcaynu no, Khamiis baynu no, Hilaac baynu no, Horseed baynu no, Cali baynu no. Marka dambena reality-ga timi. Runtii rag baa ka horreeyey waxaan loo matelay, rag baa riwaayadahan kaga matelay. Jimce waxaynu nahay Hilaac, habeenkii waxaynu ku riyoonnaa Horseed, sanduuqa waxaynu nahay Kulmiye, sidan waxaynu nahay sidaa. Waa iscaashaqnaa, laakiin waa jecelnahay. Samaala muxuu yidhi? La codka sarena waa Muuse, codka Kulmiyana waa aniga, Horseedna waa iscaashaqsannahay. Caashaq sha waxaan calaamada lagu rogaya waa calaamo caashaq. Calaamadan calaamada lagu soo rogaya ee dhaynahan uu Solteeka soo rogaya waa dhayno dhan oo cida oo koofiyada oo garamaana oo alaabtiya. Shawaba caashaq. Magaciisana filimka waxaa la yidhaha La Degu codka badhreeb baabi meel cidlaa ku daadi, codka meel cidlaa ku daadi, lacagtii fangarayntii ka kale. Shawina kanino qodaxnaa wuxuu soo qaataa mashruuc weyn, mashruucii muraaqibiinta. Wuxuu keenay 2600 oo goobood, oo tan way ka yartay oo berigaa 1600 bay ahayd, 1600 oo muraaqibiina oo Soomaaliya usoo dhiibay oo u cidaa, 1600 oo Kulmiya oo muraaqibiinana Kulmiya wata. Soo halkaasi laba maaha, 1600na Wadani baa wata, waa saddex, laba isu markhaati furaya. Way dhacday warqadaas, waa fiish, way durugtay, labadiiba Samaalaa keensatay. Ina allahu wa inaa raajicuun. Jabbo waa ka dambeeye. Kuwii baan iskaga imi oon iskaga tegay xaafadii guriga iyaga. Halkaas waa Kulmiye, halkaasina waa Wicid, halkaasina waa kaa, waana ka daacad. Qof waliba waa jibaysay, qof waliba wuxuu jibaysan yahay cidduu yahay. Star markaad hor istaagto, reer Gabdoonka waa Kulmiye, qaybi waa Wicid oo yaa talayaa dhamalaadanaay baa loo xoqayaa, qaybina waa Wadani oo waa fawdada iyagu dee fallaagada, iyagu waa shiico oo waa shiicadii xaafadda. Markaa iyaduna ay joogtaa ugugub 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 ugugub. Qoladinkii baa markaa isariyatay, qolooyinkii ayaa markaa isariyatay. Waan ka nimi, waxaan iska tegay Xaaji Saalax. Waa tan dee laygu yihi Habar Yonis xisbigan, Habar Yonis xisbiga ka kale, qolada Habar Yonis hayaa u saan. Halkana habar baa taal lahaa, halkaa Gabiley waxa lagaa soo diiday Garx haa, halkana habar Yonis la yidhaha baa lagu eryanaya. Haye, bal Habar Yonista lafteeda u tag. Annagu Isxaaq baana la yidhaha, waar Muse Cabdalaha yaryar reer miiga, waar anagu caana diiqdan, waar anagu Waran Cadde, waar anagu waxaanu nahay janaraalada, waar anagu waxaanu nahay bangiyada, waar anagu waxaanu de rag baa lay tiri. Farxaan baa ka mid ahaa. Annaga madaxdeedii baana hogaaminaysa koox, kooxina waa Wadani. Haddaa maqlaysaa, kooxina waa Wicido, waa islaamihii dee iska dhalka ahaa. Ilaahay baa yaabii keeno, waan iskaga tegay. Haddaa maqlaysaa, maamuus baan galo, barti baan ku yara nafisay. Shaw wadaniguba waa maamuus, meesha qudhaata lagu nafisaaba waa guriga yare Muuse Cabdalle halka lagu nafisaa. Fallaagadoo dhani markaa maamuus bay isugu timaadaa, fallaagoo dhan, fallaagada Sacad Muuse, fallaagada halkan kalena Habar Jecladii waxaa nagala socdaa Xirsi Muneer iyo dhowr reer raagay odayga inanka ilmaadeeriye. Qoladii Habar Jecla halkan Xirsi uga dhaaranaysaa. Fallaagaduna waxay timaadaa maamuus fallaagadii Habar Jecla. Marka dadku waa fallaago, dadkan Wadani la socdaa waa fallaago, waa shiico. Suniyiintii baa neeriyanaysa oo naga tira badan oo dhinac walba dadkan tartamayaan idinka warramaya realityga meeshan tahay. Shiicadii Xirsi waa fallaago Habar Jeclo kasoo gotay. Anigu fallaago qola Cidagala le calaamadda kasoo eriyanaysaan. Xamaraaji waa fallaago Sacad Muuse Habar Awal soo eriyanayso. Horta dadkan saaka arkaysaan fallaagay wada ahaayeen. Hadoo maqlaysaa, xisbiga Wadanina maamuus baa laga lahaa iyo xoogay taageeraha Ismaaciil Carre iyo halkan laga boodboodayo, dad sii kala wada jeeda. Ood weynaan tegay, islaantii baan u tegay, calamaa saaran. Waxaan idhi ayaahe Gabiley baan tego, islaam baa caana igu shubtay. Waxay ti Garxajis kursiga heli maaye. Calaamadii baan tegayoo waxaa laygu yidhi la deguu, qolaha Habar Yoonis la yidhaha baa lala degaya, waa lasoo eryanaya. Waan iskaga soo noqda. Waxaan isi bal qoladii Habar Yoonis Ood Weyne ugu tag, adna waa adigan le Kulmiyaana.
Waa sekadan oo calaamadii ka babanayaanoo islaamo waaweyn oo iyo rag waaweyn oo damdum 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 dum durbaan tumanaya, bugdam bugdam dugdam. Oodweyne Xaji Saalax baa ugu darnaa, labada ugu waalida badnaa. Labadii baan tegey, waxaan idhi calankan inaga rinjiye xafiiskan. Waxay tiri Kulmiya wuxuu dhiibay $150 soo dhiib. Saan miyaad Habar Yoonis ahayn? Habartan la sheegayay gaadhigayga waxa lagu soo jejebiyey xisbi Habar Yoonis laydhaa baad wadataa. Gabiilayna waxaa caana laygu soo caanan shubay, waxaad wadataa faqashtii iyo garxajiskii. Ood weynana waa anigan eedda kuugu yimiye, horta dukaankaagan iyo meheradaadan iyo gurigaagan iyo calankan ba iga deji. War waxaa meesha lagama yaqaana, orod orod, dadku waa xisbiye, yalla yalla, roox roox roox. Sagaal baa meesha kasoo dareeray. Hadaa maqlaysaa? Deetana sagaalka baa meeshii kasoo dareero. Ilaahay baa yaabii keeno. Waxaan idhi weer mawjadan maxay ahayd? Habar Yoonistan basalkeed kasoo heshaa. Ciidagali baan dib ugu noqdo, waxaan ciidagalow idin mee, qoladii ciidagale la odhan jiray, waar idin mee. Shawax ciidagale la idhaha ma jiro. Waa ciidagale heshiisa oo ku heshiisa UCID, Kulmiye, Wadani, ka cashee u cashee. Waa ciidagale ku heshiisa Abakar Muuse, Cabdi Ciise, reer Gabdoon, Gaashaanbuur. Waa ciidagale ku heshiisa in iiga qaad wasiirka xilka, iiga qaad agaasimaha, iiga qaad, iiga riix, iiga kala cari, oo madaxtooyada kala dheereeya. Shaw habartan la sheegaya waa habar kuba heshiisa Ismaaciil Care, Muuse Care, Cali Care, Siciid Care, Badhul Bahanto, isku diinba maaha. Habarta lafteedu waa bog, maba jirto, siyaasad ahaan kuma jirto, mabda ahaanna kuma jirto, filosofi ahaanna kuma jirto. Habarta lafteedu waa qooshantay, waa baaldi qooshoo la walaaqay. Habartiina waan soo waaya maaragta. Waxaan ugu tegay Isxaaq, waxaan ugu tegay Cali Siciid qorshihiisa iyo brogramkiisa wata, waxaan ugu tegay Ood Weyn oo dhinac walba uridaysa, waxaan ugu tegay dad Muuse caraysan oo Ismaaciil caraysan oo Cali Siciidaysan oo borogaramaysan oo aan iyaduba qorshaba lahayn. Halkana waxaan ugu tegay annagu reer Gabdoon baana la yidhaha, Kulmiyaanu nahay, annagu ina dhoola yaraano Odub baanu nahay, annagu waxaanu nahay Doctor Xuseen oo Kulmiyaanu nahay, Abakar Muusena la yidhaha, annagu Cabdi Ciise aanu naho, dhinac walba waanu nahay. Dad kuba show waxaniba ma jiraanba. Ciidagale ma jiro, Habar Yoonisna ma jirto, meel maba jirto. Calaamaha soo babanaya waa la kala shaqaysanaya. Xafadayadu waa reer soo shaqo tagtay, qof kasta u gala xunbu soo helay, qof kasta u gala barnaamijkiisu helinaya. Inaad reer la hadasho, reer Habar Yoonis la yidhaad meel ku shirin kartaad soo heli kartaa ma jirto. Kii doonaya markaa dee marama Isxaaq reer laabaad u tegaysaa, ama Abakar Muuse aad u tegaysaa, ama Cabdi Ciise aad u tegaysaa, ama Xirsi Cismaan baad u tegaysaa. Diima noocaasaa loo tegayaa. Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra waa halkay magacyadaasi ka yimaadeen. Laata iyo Cuse iyo Manaata saalisata lukhra waa halkay magacyadaasi inooga yimaadeen oo magacyo kala duwan ay ahaayeen. Waddani markaa waa shiicu, Hareysa dhexdeedu shiica ku yaho, Isxaaq buu shiica ku yahayo, calaamaduu shiica ka yahayo, Jufayro Muuse Cabdallah iyo wax yaroo orordaysa meesha weeye, iyo yaroo Ismaaciil Carre loo isticmaalo soo yacyaaca oo iyaguna kuyuga iyo sanduuqa ku yara riday. Diin kaleba ma jirto. Haddaba maqlaysaa. Halkanna dee waxaa dhisan bahalo waaweyn oo rukuno waaweyn oo adag baa dhisan. Halkan waxaa yaalla dadka madaxweynaha caaye block naga saara. Halkanna waxaa yaalla rukuno waaweyn oo dhisan dee Habar Awal waa cod ballaadhan, waa mabda, waa siyaasadu, waa beel weyn oo dhisan oo runtii dee aada u dhisnayd, ku tartamayna siyaasad bay ahayd. Ilaahay baa yaabii keeno, waan iskaga imiyo nio meel baan fadhiista, jahadu meel baan fadhiista. Haddaba maqlaysaan, waan yaaba, waxaan war dadka sida tan laguma helayo. Yaroo baan waagaa tegayoo waxaan israacnay ilmo may dhalaalis oo Aadan Madoobe ah, gaari yaroo indha caddaayo bertiya. Heestii baan shida magaaladii Yarowga oo maanta codka ugu badan inooga yimi ayaan shida. Heestii markaan shida, yaa waaga beriya, waaga ma Ilahay baa beriya, waaga ma Habaryonis baa barida, naga bakti. Anigu waan eegay oo habartan maba aqaano, saasaan u eegay.
Kii yaraa ee Habar Jeclana wuu eegayoo odayaashii islaami gaadhiga nagu soo istaagay. Waxaana lagu qabsaday markaa heestan la yidhaahdo "Waagan beryaya naga demi". Waaga Habar Yunis reer la yidhaha ma beriya, Ilaahay baa waaga beriya. Waa dembi. May yara waa kufri, lagama ogola, waa dembi, Ilahay baad ku kufriday. Waar naga bakti, waar maya ka daa. Kii yaraa baa yidhi, "Who is, what's Habar Yunis?" Isna fish and chips buu ahaa, Sharmaarkaa la yidhaha, oo siri, "I am Aadan Madoobe, am Habar Jeclo and this one is Ciida Gale." Isagoo markaa Soomaaliya af Ingiriis buu iska dhex tuuraya. Saani wuxuu idinku yidhi, kana waa Andhi Ciida Galaa, kana waa wax la yidhaahdo Aadan Madoobo Habar Jeclaa. Heestuna waxay tiri waagaa baryaya ee u eg orangeka iyo calankan aanu sidano baryaya. Tafsiir baanu markaa isla lehna. Shaw tafsiiri ma jirtee, meeshan faji baa xidhan, qaaxolajaa xidhan, oo calan casoolasi ayaa xidhan, calan cas ayaa shaw meeshan xadhka ku xidhxidhatay, xaafadana xadhka kusoo xidhxidhatay, xaafadaha qaarkoodna xadhkaa kasii daysay, wadaamaha qaarkood ciday doontana isu furtay, ciday doontana kala xidhay. Aan iskaga tago, waxaan tan qaaxolajaa ku xidhan waa koobkii caana ahaa, iyadina waan iskaga soo noqday. Haddaba maqlaysaa, iyadiina waan ka soo noqday. Waxaan idhi, waar maraa diint waxaanaad sidato lax baa mise ridi? Anigii baa isweydiinaya. Ma de iminka ma lihiyo, de iminka riwaayadii lax iyo riun baan xasuustay. War wuxuu muxuu ahaa? Waxaan aad wataa muxuu ahaa? Baan idhi, waxaan aad wadaa muxuu yahay? Waxaan yaree marka maamuus la fadhiyana la qoslay, marka laga baxana dawaqsan. Hogaamiyaha xisbiguna waa cidba ma wado, cidluu taagan yahay. Hogaamiyaanu leena, musharaxuna waa dawaqsan yahay, waa daandaansan yahay musharax iyagiyo. Hogaamiyuhuna Munirina la ydhaho Axmed Faarax uu wadaa. Habar Jeclaba kalaba ma aragno. Haddaanu Ingiriis u dhoofno, haddii dibadda loo soo dhoofo, haddii loo yimaado, cid Eastland dhamba qof noogama soo baxayso. Mar hogaamiyii baan eegaa, marna musharaxii baan eegaa. Waxaan idhi, waa musharaxiinta kale mid Garadag buu fadhiya, Habar Jeclo reer laydhaa iyo tala midaysan buu wataa, kana dan iyo duciye Subeer Awal buu wataaye. Hogaamiyahan iyo musharaxan istaba socdaa mashiica mala adaad khaldan sita. Haddaa maqlaysaa, meel horena waa ka imi oo dee inaabtiyo 17,000 dhacday iyaduna meesha cidladahay mashiica mashiica. Haddaa maqlaysaa, meeshani mashiica. Horta intaanu maamuus fadhino waanu qosolnaa, waaga beriye wadaniya hebel, dadki waa isku kulmaa, habi baanu iskanay, waa iska faraxsannahay. Meelahan afar oday baa ku yara shirshira. Intaa maamuusaanu fadhinana waa wadaniyeysanay, wax iyagu iska camiray, bug bug bugdan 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 bugdan. Laakiin dee waa hogaan wada fallaagaa oo shiicadii, shiicooyinkii reeraha isugu soo ururay. Markay si yara badana yaroo lasoo xoqoqaa meesha yaalla oo iyaduna meesha noo taallay. Haddoo maqlaysaa, doorashadii baa la yidhi waa la gelayaa 5-tii Novembar. Ay mid isaag fadhiisto si yidhi, maxaa doorasho ka geli? Waa la iskaga shubanaya. Saan idhi, ma waxaan ogoo daal ahaa oon dagaalkan Ciidagale lasoo galay, aan Isxaaq lasoo galay, aan qolaha Habar Yunis laydhaa lasoo galay, saddexdaba de waan kula dagaalamayay: Xaj Saalax, Oodweyne, Burco, qaar kale, Hargeysa, Calaamadda, Jigjiga Yar, Yarowe. War maano Yarowa kasoo dagaalamay oo Oodweyne kasoo dagaalamay, Xaaji Saalax kasoo dagaalamo, calaamadda muraayadaha laygaga jajabiyey, oo idaacadda muraayadda laygaga soo jajabiyey, oo koob caanaan laygaga soo shubay Gabiiley. Ayaad leedahay wax alaala waxaad ka shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Wax alaala waxaad ka shaqaynaysaa hun waxba kama jiraan baad leedahay. Imika caqliyadan halkeed ka keento? Weer xaggee ka shaqaynaysaa caqliyada noocan eed ka ibinaysaa? Sir iska xiiq, hombere libaax bay soo wataa. Markaa wuxuu yidhi, waxaan waa iska la sameeyaa, farsamooyin baa la isku xoqxoqaa, waxbaa la isku dee walwalaaqa, qubqac quba, jub jub jub, jab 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 jab, qaxology iyo philinology iyo riwaayadology meesha iska taala. Kii la doonayana waa iska soo galaa, kii kalena waa iska tagaa. Anoo tii meesha ku qortay oo wixii baadhaya, wax yaroo la odhan jiray green book oo laga yara cawdo, malaa reer xaafado ku qornaayeen, xililme hebel baa yaalla, xil kale sariibada khudradii baa taalla, caanay macaanaa yaalla, halkan caashaa ka qadaysa, halkaa cibaadaa ka qadaysa. Book yaro green book la odhan jiray ayaan markaa iska qorqoranaya, dhinacna waan ka ololeynaya. Habeenkiina green bookgaan qortaayo waxaan soo uruuriyo ayaan iska qorqoraa.
13-kii Novembar baa doorashadii la galay. Shiicadii iyo xisbigii iyo intuu taageersanaa muraaqibiintan maamuus ku qabanay, dadkiiba waa maamuusaysan yihiin, muraaqibiinta iyadu waa maamuus, wixiiba waa iska wada intii hodheelkii shiicadaanu ku qabsanaa. Hadaa maqlaysaa Faysal Cali Waraabe waagaa buudhuu noo yaqaanay, hodheelkii shiicada ayaanu durbaan isaga tumanaa. Waa la kala diray dadkii oo waagaa beri waa wadani, xagga nin baa laga soo dhuftay, oday hebel midh baa laga soo dhuftay, odayaashu dhan bay shiica ka yihin, dhalinyaradu dhan bay shiica ka yihin, haweenku dhan bay shiica ka yihin. Intii baa la isku soo kabkabay, isku dardar. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkiina xaaladiisiibuu tegay oo de isaguna waxbuu doontay, qub qaca qub bush qabash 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 qabash. Wixii baa markaa af markii lagu dhawaaqay baa gig halbowlaha dhiigga qaado ummadii la gooyey. Sale waa dhacdeen. In yaroo uu qaadan waaya oo meesha taallay ayaa dee hodheelkii shiicada ee maamuus xaflad ku dhigatay. Dhin dhan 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 dhan, waynu badinaa. Nin warkii og baanayo intan sidan usoo eegay. Intaan sidan usoo eegay ayaan tan waa la dhacay ahaa. Qoladii maamuus way ka tumatay. May, waxaa la yidhi warqad buug baa la daabacay. Khalkhalka iyo qacdaan idin yar taabsiinaya, way jibaysan yihin, waana lagu celinaya, waa lagu sameynaya. Buug baa lasoo daabacay, buuggii baa dib loo eegay, sanduuq baa la furaya, hebel baa imika islaayay, wax kala caddaatay, waa laynoo rogaya, waa laynoo casaynaya, waa laynoo macaanaynaya. Yarka bacdi haddana khalkhal baa dadka ku runbaa maxaa jira la isweydiinaya. Habeenkii baa la yidhi horta waxan bay naga noo qaraaca, xafladii noo dhiga, maamuus baa laga ciyaaray, bugdan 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 bugdan. Commissionkii baa soo fadhiistay siraan qac loo diyaar garow, waa lasoo xafladeeyey, waa lasoo baadhi dhamaysta. Wuxuu yidhi qac loo diyaar garow. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne oo isagaa helay. Horta aniga hadalkiiba bay igu dhegay dam 7 cishana busta haysaana sidaa. Haddaba waa bustii busta ahaa, dadkun baa ila hadlasaan ayaa horta 7 guriga kama soo bixinoo. Waxaa la yidhahdaa quraacdii waa taa, qadadina waa taa, cashadina waa taa. Quraacdii, cashadii,